Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka ee horey usoo ansixisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkaasnimada leh ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka oo loo kordhiyey, iyaga oo ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahadceliyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo khuburaha dhaqaalaha Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyad ka turjumaysa baahida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dhaqaalaha dowladda uu kordhay, islamarkaana xukuumadda loogu baahan yahay inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Miisaaniyadda ay meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee horey usoo ansixisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, ugu dambeyntiina uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa aan laga talagelin xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii dambe sharciyada qaar aan laga talagelinaynin.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxyo ka dhacay dalka Yemen. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay weerar qaraxyo ah oo lagu weeraray gelinkii dambe maalintii Arbacada ahayd garoonka diyaaradaha ee Cadan ee dalka Yemen. Weerarkaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray tobaniyo ruux orayd ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay xaqiijinaysaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo dalka aanu walaalaha nahay ee Yemen, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Waxay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa ehelada dhibanayaasha, iyada oo caafimaad qab degdeg ah u rajeysay kuwa ku dhaawacmay weerarkaas, sida ku xusan qoraalka dowladda ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerar qaraxyo ah oo ka dhacay gelinkii dambe ee maalintii Arbacada ahayd oo ku beegnay 30-kii Diseembar garoonka diyaaradaha ee Cadan ee Jamhuuriyadda Yemen, xilli ay soo cagadhigatay diyaarad siday xubnaha xukuumadda cusub ee Yemen, iyada oona weerarkaas ay ka dhasheen geerida iyo dhaawac dad kor u dhaafaya 10 qof, ayaa lagu soo hadal qaaday qoraalka dowladda. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay garoonka Cadan oo ah magaalada labaad ee Yemen, iyada oona xukuumadda cusub ee Yemen ee xilligaasi ka timid Sacuudiga, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Waxaa dhacay ugu yaraan hal qarax, iyada oona wasiirada ay isku diyaarinayeen inay garoonka ka soo degaan, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka. Ra-iisul wasaare Meen Cabdulmalik Sayid ayaa sheegay in isaga iyo golihiisa wasiirada ay badqabaan oo aysan waxyeelo gaarin. Wasiirka warfaafinta Muumin Al Aryan ayaa ku eedeeyey mucaaradka Xuutiyiinta inay ka dambeeyaan falkan oo ugu yeeray mid argagixiso. Yemen ayaa waxaa ragaadiyey dagaalo soo jiitamaya tan iyo 2015-kii, markaas oo isbaheysiga uu Sacuudiga horkacayay ee dalalka Carabta ay bilaabeen howlgal militari oo lagula dagaalamayo Xuutiyiinta, laguna soo celinayo xukunkii madaxweyne Cabdirabbu Mansuur Haadi.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad saarnaa gaari siday qaad, kaasi oo marayay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Inta la xaqiijiyey, afar qof oo isugu jira askar iyo ganacsato ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida goobjoogayaal ay u sheegeen idaacadda Kulmiye. Ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ammaanka magaalooyinka dalka Kenya ayaa saakay si weyn loo adkeeyey xilli la gudagalay dabaaldegga ciidda Kirismaska. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa faahfaahinaya.
Saraakiisha dalka Kenya ayaa sheegay in si aada loo adkeeyay ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, Waxaana ay sheegeen inay hayaan xogta weeraro argagixiso ay qorsheynayaan Al-Shabaab in inta lagu guda jiro maalmaha ciidda Krismaska ay ka fuliyaan dalka Kenya. Ciidamo booliis ayaa la dhigay magaalooyinka dalka Kenya, iyagoona heegan buuxe la geliyey ciidamada, maadaama sanadka cusub uu maanta bilow yahay. Guddoomiyaha magaalada Mombasa, Nelson Ajonga, ayaa horey u sheegay inay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan magaalada xeebta dhacda ee dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamo booliisa la geeyey xarumaha muhiimka oo laga baqdin qabo in Al-Shabaab ay weeraraan. Waxaana adkeynay ammaanka Mombasa iyo magaalooyinka kale ee ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan garoomada iyo meelaha loo tukaamaysto. Dhammaan ciidamada ammaanka dalkaasi ayaa lasoo warinayaa in heegan buuxe la geliyey, waxaana lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka, iyadoona sidoo kale ay qorsheynayaan inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya ayaa faray shacabka inay muujiyaan fiijignaan dheeriya, maadaama ay hayaan xogo la xiriira weeraro ka dhaca magaalooyinka dalkaasi xilliga lagu guda jiro dabaaldegyada maalmaha ciidda Krismaska. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fulisa gudaha dalka Kenya, iyadoona la xusuusto weerarkii jaamacadda Gaarisa iyo kii ay ku qaadeen xarunta ganacsiga ee Westgate Mall.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wakiil wareedka gobolka Shabeellada Hoose ee Raadiyo Kulmiye, Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, ayaa warkan soo diray.
Weerarkan oo ku bilowday qoryaha culculus islamarkaana ay soo qaadeen Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay xalay saqdhexe fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooye, gaar ahaan halka loo yaqaano Buundiyariista iyo sidoo kale kontaroolka Mukiga. Weerarkan oo socday muddo ku dhow 3 saacadood ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ah dhinacyadii dagaalamayay, walow aysan jirin dadka shacabka khasaare kasoo gaaray. Inkastoo weerarkaasi uu saacadahaas qaatay islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaana si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha halkaasi ka dhashay maadaama xilli dambe ay ahayd. Waxaana sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka degmada Afgooye u sheegeen Radio Kulmiye in ay saacadaha soo aadan ay ka warbixin doonaan khasaaraha rasmiga ah. Dhinaca kale, laamaha ammaanka iyo ciidamadii xalay weerarka la kulmay ayaa saakay waxa ay Afgooye ka wadaan howlgallo baaritaan ah, ayagoona mid mid u baarayay xaafadaha qaar ee ka agdhow goobta weerarka xalay uu ka dhacay, iyadoona tiro dhalinyaro ah ay ciidamada ku qabteen. Waxaana lagu soo waramayaa in saakay xaaladdu ay tahay mid aad u degan. Si kastoo haataba, weerarkii xalay ka dhacay degmada Afgooye ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ayna kasoo tallaabnay duleedka degmada Afgooye, gaar ahaan tuulooyinka ku tirsan Afgooye, ayay ciidamada ammaanka gaar ahaan kuwa Danab ay ka fuliyeen howlgal ay sheegeen inay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, u diyaar garooba. Faransiiska ayaa waxa uu isku dubaridayaa 100,000 oo boolis ah si ay u kala kaxeeyaan dadka isugu soo baxaya xafladaha lagu soo dhoweynayo sanadka cusub, ayna u dhaqangeliyaan bandowga dalkaas lagu soo rogay si loo xakameeyo coronavirus. Ciidamada dheeraadka ayaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu hor istaago in gawaari dab la qabadsiiyo, arrintaas oo badanaa la sameeyo habeenka ugu dambeeya ee sanadka. Faransiiska ayaa waxa uu xaqiijiyey in 2.6 milyan oo xaaladood oo coronavirus ah, tiradaas oo ah tan shanaad ee ugu badan caalamka, halka dhimashaduna ay intaasi ka badan tahay 64,000 oo qof. Sida dalalka kale ee reer Yurub, Faransiiska ayaanan looga dabaaldegin dhalashada sanadka cusub xilli uu jiro cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Khudbadda sanadka cusub ay jeedisay ayay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxa ay si qiirada uga hadashay cudurka safmareenka, kaas oo wax ku soo rogay qof walba. Waxay u tacsiyeysay dadka COVID-19 uu ku dilay caalamka.